Adaanu xal ku haynaa 70 jir dayuusa oo isagiyo intuu dhalayba hantida boobaysa. Adaanu xal ku haynaa ee xaaraanta carruurtaada iyo xamaalatalxadab iyo inta isdaba socota guriga hooyadaa la qabo, oo labadii qoree gol janne aabbahaa kugu beeray ina Biixow la qabo. Xal annagaa ku hayna haddaad xal doonayseen. Waad maqlaysaan? Taasina waa intii ina Biixi. Soo caadi ma maqlaysaan? Caawa odaygu uu kululaaday baa leydin, uu xanaaqsan yahay. Ma xanaaqsanay, ma xanaaqsanay, waan ku tiqtiqsanayaa laangaabka meesha fadhiya. Intaasi waxa weeye waa hawsheenii yarayd ee taliska meesha fadhiyey. Marka waxaan idin leeyahay, laandheerayaalow, laandheerayaalow, beeshaan la hadlaya waa beesha laandheeraha. Intayda yare aan idin leeyana isdhaafiya, intaa yarna isdhaafiya. Waa intiisiiyo dee waxa weeye lay markuu Nuux Taani saag fadhiistuusaa odhan jiray. Maqlaysaa? Sanaag haddaa wax ka maqashaan iyo Sool haddaa wax ka maqashaan iyo Togdheer haddaa wax ka maqashaan iyo gudaha haddaa wax ka maqashaan iyo saasaa, wax badan baa harsan, wax badan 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 baa. Riwaayadda waa bilow, wallahi waa bilow, billahi waa bilow. Haddaa maqlaysaan, 1% baa fulay. Waxaa arkaysaan ka sheekaynaysaan, wallahi 90% baa yaalla. Taan idin leeyahay, waxaad sheegaysaan dagaal oo waxaad sheegaysaan wax la weeraree. Haddaa maqlaysaan, wallaahi 24 saaco gudahood Jabuuti buu u baxsanaya. 24 saaco gudahood far hadduu qaado, wallaan idinku dhaarto inaan been idinku dhaaranaynin. Nin dhaar badanna ma yihi. Haddaba maqlaysaan, inta nacdashana way timiyo, isagay la socotaa iyo jabhadayntay la socotaa. Haddaba maqlaysaan, wuxuuhi jabhad baanayo, sabaayad baan soo dubay. Innagu sabaayad dumi mayno, sug baan afka kaa gelinayna, sug iyo sawaariikh baan afka kaa gelinaynaa, kabtan sabaayada. Markaa taasi intaa weeye taarikhdii Hasanamle intaasaad ku lahayd. Waxaan idin leeyahay haddaba, in badan baa samirteen Aala Daa'uud iyo Aala Landheera iyo Aala Garxajis. 1% baa aragteen, waa bilow, 1%. Haddaba maqlaysaan, wax walbana waxay ku socdaan under program. Taliska sidii loogu talagalay iyo programka iyo taladay wax waliba ku socdaan. Haddaba maqlaysaan, 24 saaco gudahood Baha Iidoor waxay fadhiisanayaan gaga cidlaa. Ahlanaarkii hogaaminayeyna gaga cidlaa buu fadhiisanayaayo, wallaahiya oo bilaahiya. Idan waxaa ka sheekaynaysaan halkanaa gaari maray iyo halkaasaa gaari maray iyo halkaasaa gaari maray. Codadka isoo duubtaanna waan dhegaystaa. Haddaa maqlaysaan, afka kama odhan. Halkuu ka yidhina isagaa la weydiinaya ninkii afka holosha lahaa ee sabaayadda taariikhda halgan intuu yidhi halgan baan galay, jawaan iyo daqiiq iyo dumarku meeshay tagnaayeen markhaatiga looga furay, shimbirba shimbirkiisu la duuraa ee islaamaha la jabhadaynayay ee cajiinta iyo sabaayadda watay. Waa maqlaysaa, beentiisa weeye, beentiisa weeye. Haddii la yidhaha wiilkii huunada ahaa ee ina Maama Khadiija Nuuxtaani ayaa ciidan saamar soo diraya, been weeye. Dayuus jin dagaagaya oo Dabagala la yidhahdiyo in Axmatiir la yidhaha baa buurtaa kusoo dhacaya oo imanaya oo berri kusoo dhacaya, waa been weeye. Qaar innagina kuma shaqayn karaanoo waa la quus baa la taagay. Adiga qaar aad wadataana xiniyaba ma laha, ma dhacdaa lagaa yidhi, ma iman karaan baa lagaa yidhi. Haddaanu ku leenno waanu kuugu celinaynaa, imikaanu ku leenno waanu kuugu celinaynaa oo aanu kuugu celinaynaa. Ku bishaaraystaan idin leeya, wallahi inaanu qori ridi karin. Ku bishaaraystaan idin leeya, wallahi inaanu inaag mari karin. Cadaadlaanu ka shoobin garaysanaa, qaadkaa laga qaataa halleeyo dusheeda. Haddaba maqlaysaan, afar dayuus baa u fadhiya, afartiina fatish baa imika saa loogu jiraa. Ninka lagu qabtana inta dharka laga saaraa cadceed la fadhiisinaya, dhagaxna beer baa laga saaraya. Adinyaa bilaal. Haddaba waa maqlaysaa, dhagaxii Bilaal la saaray ayaa dayuuska iyo basaaska lagu qabta buurta isagoo war ka tabinaya. Dhagaxii Bilaal la saaray ayaa gastariga lagaga saaraya. Ninkii gastari la soo gala iyo laabdilaac waa lagaa saaraya, kininkii gastariga lagu haya soo diyaar garo. Haddaba maqlaysaa, every dog has a day. Aygii ilkaha waaweynaaye in badan inaga dulciyey qafas baynu ku xidhnaa. Haddaba maqlaysaa, bahay doorkii inta badan inaga dabalqayo, rada furan, qaranku furan, furan, inta islaamahooda soo intay islaantii quraacda u dhigtay baa kaa qaylinaysay. Ay yar yar ay dhaleenna way kaa qaylinayeen. Afartii dayuuse bahay doorna way qaylinayeen, cuqdadiiyo 54-adii ka sheekaynayay. Qafaska aygaa ku xidhan imika, naqaskuna uu ku xidhay. Aygi ilkaha waaweynaaye dhareerka saa u sii daynaya ee dhisiiska haya layidhi ka weysaysta. War waan idinka weysaysana horta gurigii hooyadiin qabta. Baayi doorow, ururadu furan, hooyadiin furan, reeruhu furan, kala tashigu furan, Garajaamac iyo carruurtiisu furan, Dhulbaanta taladiisu furan.
Haddaa maqlaysaan, Garxajis carruurtiisu furan, Buurta Gacan Libaax furan, Hargeysa bartankeeda la isku eryadaa furan, bangiyadii oo lacagtii laga gortay furan. Haddaa maqlaysaan, oday baa yidhi, "Adeero, 800 baa ii yaalle, allaan kugu dhaarshay, dee imka miyaa soo saartaa? Waa soo socotaan." Haddaa maqlaysaan, markii dambe yidhi, "Waad ii soo jawaabi weyday." Isla canjalad buu duubana, waqti baan u waayan canjalada ku dhegaysto, moobeelkanay ka buuxdaa. Deetana markii dambe uu yidhi, "800 baa igu jira oo Telesomti waan kala soo baxa." Haddaa maqlaysa, hooyada iyo qarankaad sheegaysa 800 odaygii haystay ku aamini waayey oo kala baxo caawa halkaa gashaday. Saani maxaad haystaa? Markaasuu yidhi, "Baashii xajka lagala iman jiray magac bay lahayd, tii baan ku xidhay," buu yidhi. Waa suunka weyne xajka iyo cimrada lagu tago, kii baan ku geejistay, buu yidhi. Qaranka haddaba saaka ku nooshiin, Dahabshiilna waa la faaruqiyey, Telesomna waa la faaruqiyey, nin walba xoolihiisii buu kala baxa. Calaala oo ciisaanad soo socotayna diversion baa la mariyey, ay dekadaabana dul taagana. Afartii daanyeeray yidhi hamaahda ku raagtay inay leeyihiin ismooday, waa la dul fadhiyaa. Wajaala waa lagu kala yaaxay. Tii oo Dhulbaanta ku yaaco gabigeeduba daawaha ku wadaa ayaa shilinkii yaray saadii dhex wadeegaysirayna qof waliba jeebkaa gashada. Haddaba waad maqlaysaa, xalaal waxa meesha ku haysaan ma jirto. Kuwa Jigjiga Yar habeen walba khalkhalku haya ee isku kaajaya ee xafaayadda wada xidhay, xaraxbee la isku soo duuli maayo, daantiinala laydinku iman maaye. 30aad marti iigu toon aniguba ku siiyey, xanuuftayada dib uma laqno. Xaggeen idinku imaadaa? Halkaa Arabsiyana waxa degan odaygii reer Nuur baa ku aasan. Haddaa maqlaysaan, cusbitaalkan dushiisana taar yar buu Ingiriiskii ka keen xidhay, intaasaaba laydin siiyey. Horba intaasaan idinku imaadaa oo doqonnimo ka dhex wadeen iyo dhareer. Hee, qaranku saasaan jirsada hala qabqabto baqash baa. War waxaanu haynba waan idinka tagnay. Horta dhulkii hooyadiin ku noqda, waxba isuguma keen jiraan. Xalaal wax la isweydiinayaa ma jirto. Wallahi inaan wax la isweydiinayno, billahi inaan saaka waxba la isweydiinayo. Waa qori caadaradii. Qorigaagu wuxuu kuu jaro, hadduu ii kaa jaro oo aad aniga iigu talinayso oo ay Habar Awal iyo Habar Jecla iigu talinayaan inay dowlad ii sheegtaan, diyaar baanu saaka idiinaya. Maxaa xaggee la maqantiin? War maxaa idin habsaamiyey? Maxaa idin habsaamiyey? Waa su-aashaan idin weydiinaynay. Sababta idin habsaamisay waa maxay? Intaasina waa intaa. In badan bay markaa idinla hadlaayeene, niyadda ka bureeya. Waxaa dabaa niyadda ka bureeya oo karbaasha oo la hadla. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooy, meel kasta iga dhegaysanaysaan dhammaantiin, horta aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Intaa bahayi door baynu kaga tegaynaa oo runtii dee gabalbaasi u dhacay. Waxaanan idiin sheegayaa inta aynu gacanta ku hayno waxaa ka badan intay noo soo socotaa. Inta aynu u diyaarinay ayaynu waxa weeye laynkeennu iyo khariiradeennu inoo fadhidaa. Intaa waxa weeye qorshaysan oo aanan halkan ka sheeg sheegaynin ayaa fara badan. Haddaba maqlaysaan, maalmo dhow maalinba maalinta ka dambaysa farax baa idiin siyaadaya. Maalinba maalinta idiin dambaysa waxa weeye riyadii iyo beentii iyo maweeladii taliska Baha Iidoor ayaa sida buushaha afuufmaya oo kala tegaya oo soconaya. Maalinba maalinta ka dambaysa gabalbaas baa u dhacaya. Intii riyootay ee iyagoon seexan oo aan indhaha isku qaban riyooday, waxaan idin leenahay wixii aa ku hadlayseen riyay ahayd, wixii aa ku tashateen riyay ahayd, wixii aa ku taliseen riyay ahayd, wixii aynu ku wada joognayna riyay ahayd. Haddaba maqlaysaa, waynu kala tagnay, waxna la isweydiin maayo. Ina Jabuutaawaa laga hayay. Waryaarahen kala dhimanaya inaan isku dhimanay, waryaarahen baan isku toosnaye oo isku baraarugnaya, yaynaan isku dhimanay. Intii 94-kii iskaga keen dhimatay yaanay dhexdeenna ku dhimanin. Habar Jeclay carruurtaada kaxayso, Habar Walayna carruurtaada kaxayso. Ina Biixawna gurigii Gol Janno qabataya iyo jingadii Jabuuti oo 51-kii Cabdikahir kaaga qaxdayna tagtayaana. Dee meeshaad la tegayso aday kuu taallaa oo aada la qabanayso. Markaa walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, Garxajisna waxaan idin leeyahay dhaqaalihii akoonka aynu marka hore soo dhignay dibudhiska, habaynta maamulka taliska belweynta Garxajis ee lagu horumarinayo deegaanadeenna, siyaasadeenna, qalbigeenna, quluubteenna iyo taladeenna iyo go-aanka shacbiga dadweynaha ah. Wixii lagu diray waa lagu diray, wixii dambena waa tan barnaamijka iyo taladiisi iyo tusaalihiisii runtii inta dambe aan idinku diyaariyey. Waxa aynu markaa wada doonaynaa dhammaanteen dal walba, haddaba maqlaysaa, inaynu diyaarino qorshe innagu aynu leenahay oo inagu dal walba aynu ku habaynayno.
Iminka markaa ay hawsha iyo processka inta yaray nooga dhiman ee aanu faraha kula jirna ay soo dhammaato, waxa aynu qorshaynaynaa calaa ardaa inaynu ka qaadno bil walba ardaa waxa weeye uu ka fargareeyo amuuraha iyo arrinta loo baahan yahay ee horumarinta mashaariicda deegaanka beesheenna iyo waxa weeye dee hiigsiga iyo himilada ay beeshani leedahay. In badan baynu dee been ku noolayno, heesa laynoo daarayay. Saaka heesa isu daari mayne. Dhaqaalaha horumarinta beesha oo ah, muxuu ahayey, Garxajis Development Fund ayaynu u baahannahay sidaynu deegaanadeennii horumarin lahayn, si aynu tale iyo tusaale dhammaantiinba wada qaban lahayn. Lacagta horumarinta deegaanada beesheenna ardaa walba mar baan idinka qaadaya calaa ardaa. Haddaba waa maqlaysaan, ardaa weliba wuxuu degan yahay dunida afarteeda koono. Haddaba waa maqlaysaan, ardaa walba marka la xukumo ee layidhaha waxa weeye beesh maanta oo aynu barnaamij gurayno, waxaa garweyn oo koonaha ugu kooneeya ku nool laga rabaa $10,000 inay caawa soo shubaan. Caawa 10,000 ka lagu shaqogeliyo garweyntu shubaysaa. Haddaan idhahdo waa Muuse Ismaaciil iyo Cawl, caawa waa inay soo shubaan. Haddaa maqlaysaa, waayo waa dunidoo dhan, dalalka Carabta.